Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Arabsiyo News. Daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobada aanu ku soo qaadan doonana waxaa ka mid ah Somaliland iyo Maraykanka oo gaadhay heer cusub oo iskaashiga amniga ah iyo maraakiib dagaal oo ku sugan badda Saylac. Baarlamaanka dalka Kenyana waxau ansixiyey in 1000 ka mid ah askarta booliska dalkaasi loo diro Haiti. Daawadayaal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Dowladaha Maraykanka iyo Somaliland ayaa gaadhay heer cusub oo ah iskaashiga dhanka amniga. Maraakiibta dagaalka ee ciidamada Maraykanka ayaa toddobaadkan soo gaadhay biyaha badda ee magaalada Saylac, halkaas oo ay ku darsayaan suurtagalnimada ah in lasii ballaadhiyo iskaashiga amniga ee u dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka. Ma jiro war rasmiya oo labada dowladood ka soo saareen arrintan, balse William Charles oo ah diblomaasi Maraykan ah ayaa xog uu baahiyey ku sheegay Maraykanka iyo Somaliland waxa ay gaadheen heer cusub oo iskaashiga dhinaca amniga ah. Waxaan ogaanay in ciidamada badda Maraykanku ay toddobaadkan ku sugan yihiin magaalada Saylac ee dalka Somaliland, halkaas oo ay ku darsayaan suurtagalnimada in la ballaadhiyo iskaashiga Maraykanka iyo Somaliland sida ku cad xeerka NDAA, ayuu yidhi William Charles. Saylac waxaa ku taala dekaduu bilihii u dambeeyey dhowr jeer soo hadal qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ku taamaya in dowladda Itoobiya hesho dekada ay si gaara u isticmaasho. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland Mudane Maxamed Xasan Sacad Saajin ayaa dadweynaha reer Awdal u soo jeediyey inay cabashada badan iska daayaan oo ay bulshada Somaliland iyo dowladdooda wax la qabsadaan. Wasiirka ganacsiga oo ka jawaabaya cabashooyin ku saabsan inaan Boorama lahayn garoon diyaaradeed oo shaqaynaya ayaa sheegay inaan loo baahnayn cabasho joogto ah, balse loo baahan yahay in dowladda lagala shaqeeyo sidii garoonka loo diyaarin lahaa. Sababta ilaa hadda wax loogu qaban leeyahay garoonkaasina ay tahay in la mari leeyahay dadweynaha reer Boorama oo qaarkood dhex degan yihiin halkaasi, taasina tahay caqabadda hadda jirta.
Waxa uu sheegay yaa wax innaka dhexdeenna ahaa. Madaarku dee waa kii waddankaba laga bilaabay moogta, ee waddankaba buu u noqday moogtahay meeshii moogtahay laga taakulaynayay markii u horraysay. Sababtay u dhacdayna moogtahay waa dhinaceenna, waayo dee markii hore meel yaroo la fadhiisto baa la raadinayay, laakiinse iminka madaar baa la rabaa oo meelihii ku dhalada kalena madaar ba yeesheen. Taasina waxay noqotay innaka yaa layna mari waayey. Markaa madaarma samaysmayo haddii aanan inaku diyaar ahayn. Waxaad aragtaa dad badanoo dibadaha joogayoo madaarkiina waa loo diiday yidhaahda. Dee horta waa loo diiday, af waa loo diiday, waa ceeb moogta. Had iyo jeerna niic laguma fiicno. Waxaa loo baahan yahay in laga qayb galo sidii waxu hagaagayay. Maxay horta soo tareena ku darsadeen? Waa waxba codu waxa weeye niic baan haynayna, runtaan idiin sheegaya. Waxa weeyaan madaarkaasi waa hor iyuu dhammaan lahaa. Dawladdu diyaar bay u ahayd, dhinac kasta uu ka soo xidhan yahay, waa la dhex degan yahay iminka nafaanteeda. Haddii aanan inaku mas-uuliyadda qaadin oon isxukumin oo aanan moog tahay inagu kala adkaanin oo dadkeenna aan moog tahay danta guud aan kaga adkaanin, danta guud in moogtahay laga hor yimaado, dee waxba ma hagaagayo. Iminka nafaanteeda sidaa loo sheegay, madaarku waa kaa, waa la bilaabaya maanta, laakiinse madaarkii loo baahnaa Boorama populationkeedu intuu koraya waad arkaysiin. Madaarkii loo baahnaa dee intan ma noqonayo, in dib layskuu noqdo weeyaan. In moogtahay duqaytaan la hadlayaa, in dib layskuu noqdo weeyaan. In moogtahay laxjeclada baasta la tuuro weeyaan. Dhulka oo ku dhan moogtahay magaalada Boorama, unfortunate mar baan in laba qolood uga dhisid moogtahay wasaaradda ganacsiga, dan guud waa ka waayay. Abaalayskee nagu dhacay ma garanayo. Meel alla meeshii beertii la iibiyo dantii guud jagooyinba markiiba laga dhigaya. Sidana dee kuma jirayso, caasimad kuma noqon karan. Waxaa imanaya hadda wasaarado, waxaa imanaya moogtahay meelo badan dawladu u baahan doonto, laakiin sababi jirtaba dee ma helaysid moogtahay 20 mitir 20 mitir ma helaysid. Waxaan anigu soo jeedin lahaa niman sida kale waa ku fiicanna, laakiinse waxaad moodaa moogtahay wax yarba inagu batay waayada dambe, wax yaroo aan dawaba lahayn baa inagu batay. Wadda dadkeennu wuu degan yahay, alxamdulilah.
Nabadgelyadeennu way fiican tahay, alxamdulilah. Adduunyada nabadgelyadaa lagu koraa. Boorama waxaan moogtahay muddo 2002dii laba gaadhi yaroo xaajiyada ayaa ka bixi jiray, dariiqna ma jirin, jayiskaa la arkaa. Laakiinse dad bay kaga dhacday. Waa in moogtahay la xoreeya meesha shaydaanka laga xoreynayaan ma aqaana. Iyaa u yeedho yidhi la xoreeya intii dhani weli waa garan lahay wax in laynaga xoreynaya waa garan lahay. Waxa weeyaan haddaba dadka dibaduhu aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan hubaa 99.9% inay dad fiican, dadka waddankaa dhisay, dadka soo biiliyey, dadka moogtahay wax u qabtay ummaddan inay yihiin. Laakiinse 0.01kaasi iyaa waxayna geliyeen waxyaaba badan. Haddaad fiiriso moogtahay maabka Sooma Awdal maanta waa yellow. Weligeed yellow ma ay noqon, weligeed maanta yellow noqoto. Maroodijeex iyo Saaxil oo keliya hata green. Waxa weeyaan haddaba tani waxa weeyaan waa local investment, dowladdaa qabanaysa. Laakiinse ka soo qaado jidkii la soo dhisayey, hay'adaha u imanayaay xagay ka imanayaan? Haddaan innaku haddaba isla dagaalamayno, horumarkeedna la dagaalamayno, aan sidaa samayno. Waxaan halkan naf uga dirayaa mogtahay gabadhii mogtahay, war maxay ahayd, Hodan Cabdiraxmaan, yaa waxay dhaheen waxaa tahay mogtahay horgal. Waxaan garan waayey kelmaddani waxa looga jeedo. Hadda kuwani moogtahay horgallihii waxay waddankan u soo qabteen ma aqaano. Waxay tidhi war anuu Somalilandna waan ahay, Awdalna waan ahay, soo ma aragtid? Laakiinse waxa weyn iskuma soo gobin, shandadiina iskuma soo xidhine. Dee adeer shandada iska saaraad isku xidheen fariid weeyaan. Marka waxa weeye waad mahadsantahay waa leeyahay. Waxaan idin sheegayaa niman yahow, waddankeennu waxa weeye dee waa Somaliland. Midaan idiin sheege, halkaas baa Ilaahay nagu abuuray qoomkeenna, innagii Ciisiyaba, Ciisiya Gadabursi, intaasuu Ilaahay ku abuuray. Awdal iyo Salal ma guurayaan. Mujtamacaan la noolaan, dadkaan la noolaan. Cudur yaroo waxaa jira inaan Samatar baa maalintii way si yar u sheegado fiicane. Waxa weeyaan xanuun yaroo reera unbaa inagu dhacay un. Waxaan ku yidhi haddaba xanuunka haddaad inaad ka gubtood moogtahay fardaha dabeeraha laga gudo, farda kii fardaha laga gudo dee ma dhammaado. Marka waxaan garan lahay waxaa dhinac kale aanu caashaqnay for nothing. Anu waxaan arkayaa xadkaa marka laga tallaabo, war imisaa imikaana ku soconnaa, in badanna way naga dambaysaaye. Hal wasiiroo keliya ku hal mid keliya to baarlamaanka more than 50% ina halkaasi ku nool. War dee niic iyo hadal midna kama maqalno. Meeshan baa lagu afbaranaya xagga kan. Dad fiican baan nahaye, nabadgelyada intaasaa soo wadnay aan wadanno. Waxaan kaga fiican nahay beelaha dhexan nafaantooda buurra ma korro, soo ma aragtid? Ma wadno dabarjabinna maanu samayn. Waa awguuriyaan idinlaha.
Baarlamaanka dalka Kenya ayaa maanta ansixiyey in 1000 askari oo booliska dalkaas loo diro Haiti si ay gacan uga geystaan daminta rabshadaha kooxaha gaangiska ah, inkastoo uu jiro amar maxkamadeed oo diiday in la geeyo dalka Haiti inta laga dhegaysanayo dacwaddaasi. Xildhibaanada taageersan mooshinkan ayaa sheegay in dalka uu ka mid yahay beesha caalamka, islamarkaana aan la iska indhatiri karin marka dalalka kale ay u baahan yihiin. Waxa ay sidoo kale ku doodeen in Kenya ay taariikh u leedahay howlaha nabad ilaalinta sida Soomaaliya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo iyo Sierra Leone. Dadka ka soo horjeeda ayaa sheegay in dalku uu waajahayo caqabado dhanka ammaanka ah, islamarkaana aanu awoodin inuu u diro mid ka mid ah saraakiishiisa. Ansixinta ayaa lagu meelmariyey cod daqiiqada ka hor inta aanu bilaabin kala fadhiga maxkamadda sare, kaasoo dhegaysanayay kiis ka dhana howlgalkaasi. Maxkamadda ayaa hore u hor istaagtay in la soo daabulo, iyadoo sheegtay in dadka dacwadda soo gudbiyey ay soo bandhigeen arrimo muhiim u ah qaranka. Daawadal qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intayna wararkaa warlamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.